Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay xiisadda Bariga Dhexe ayaa kacsan. Dowladda dalka Masar ayaa xirtay 200 oo qof oo ka mid ahaa dadweynihii sheegay inay u gargaarayaan dadka reer Gaza, kuna sii socday xuduudda ay Masar la leedahay magaalada Gaza. 200 ee qof ee ay xirtay dowladda Masar ayaa ka kala socday Algeria, Tunisia, Morocco iyo kuwo kale. Warbixin ku saabsan xarigan dadka 200 ee dowladda Masar ay xirtay iyo xiisadda ka taagan gudaha dalka Masar ayaynu barnaamijka qodobka hore iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: waxaa aada looga baqayaa in uu dagaal weyn ka qarxo Bariga Dhexe kadib markii maanta UN-ka si wadajira uu ugu dhawaaqay inaysan Iiraan u hoggaansamaynin habraaca nukliyeerka iyo joojinta hubka khatarta ah. Laakiin Iiraan ayaa waxa ay sheegtay hadalkaasi inuusan waxba ka jirin. Xiisad walba oo ay Maraykan iyo Israa'iil isku dayaan inay kusoo qaadaan dagaal, Iiraanna ay diyaar u tahay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: diyaarad ay leedahay shirkadda dalka Indiya ee loo yaqaano Indian Airlines ayaa lagu waramayaa in ay ku burburtay dalkaasi. Dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi ayaa lagu waramayaa inay dhinteen dhammaantood. 242 qof ayaa halkaasi ku dhintay oo burburka diyaaraddaasi ku geeriyooday. Waxaynu isla eegi doonaa dadka saarnaa diyaaradda halkee ka kala yimaadeen, garoonka ay ku burburtay, xilliga ay burburtay iyo kambaniga ama shirkadda weyn ee le diyaaraddaasi oo hadda lagu waramaya inay tani ku sababi karto khasaaro dhaqaale oo aada u ba'an. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa qaybaha ugu dambeeyo xaaladda marinka Gaza oo waryaab leh uu kasoo kordhay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 16-ka bisha Dulxij sanadka 1446 Hijriyada, waana Khamiis, milaadiyaduna ay tahay 12-ka bisha lixaad sanadka 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maanta. Dowladda dalka Masar ayaa u muuqata inay u hoggaansatay codsigii Israa'iil ay shalay soo jeedisay, kaas oo ahaa in Masar ay qabato oo ay joojiso dadka kusoo qulqulaya marinka Rafax, kuwaas oo la sheegay, aan idhaahdee xuduudda Rafax, kuwaas oo usii socda marinka Gaza. Dadweynahan ayaa ka kala socday dowladaha Tunisia, Morocco, Algeria. Waxaa sidoo kale dadka ay maanta Masar xirtay ku jirto 200 dad ka kala socday dowladaha Britain, Austria iyo kuwo kale. Dadkan ayaa dhammaantood la sheegay inay ka go'naayeen inay gargaarka bini-aadinimo ee marinka Gaza ay ka qayb qaataan, islamarkaana ay burburiyaan waxa ay ugu yeeray go'doominta ay Israa'iil gelisay dadka Gaza. Haddaba xiritaankan 200 ee qof ay xirtay dowladda Masar ayaa lagu waramayaa inay ka dambeysay kadib markii codsi toosa uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu u gudbiyey Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar. Laakiin khubarada iyo warbaahinta ayaa maanta ku waramaya in xarigan 200 ee qof ay dowladda Masar xirtay inay keeni karto kacdoon ba'an oo mar kale ka dhaco dalka Masar. Dad aada u fara badan oo reer Masar ayaa arrintani ka carooday. Dadweynaha Masar ayaa iyagana qayb ka ahaa dadkii sheegay inay kusoo biirayaan kacdoonkan dowladaha Carbeed ay doonayaan inay ku burburiyaan go'doominta Israa'iil ay gelisay Gaza. Haddaba ma 200 oo keliya ayay ahaayeen dadka sheegay inay galayaan Rafax? Maya. Warbixintu maanta waxa ay qoraysaa, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay sheegayaan, dadka kusii socda Rafax inay ka badan yihiin 1000 qof oo dhammaantood isa soo aruursaday maalmihii u dambeeyey. Waxaa lagu waramayaa maalmaha soo socda inay kusoo biirayaan boqolaal kale oo iyagana ka kala socda dalalka Liibiya iyo kuwo kale, dalka Liibiya iyo kuwo kale. Haddaba kacdoonkan dadka dowladaha Carbeed ka socda ay ku doonayaan inay ku galaan Gaza waxa ay kasoo bilaabatay Tunisiya. Dadka arrimahan aadka uga hadla waxa ay leeyihiin kacdoon walboo Tunisiya ka bilowdo ma ahan mid hakado. Waxaa la xasuusaa intifaadadii iyo kacdoonkii ka bilowday dalalka Carbeed inuu kasoo bilowday reer Tunisiya. Haddaba dadweynaha Morocco, Algeria ayaa iyagu dib uga soo biiray kacdoonkii ka bilowday Tunisiya. Dadkan waxaa lagu waramayaa inay ku soo socdaaleen basas waaweyn oo iyagu ay kiraysteen, dowladahoodana aysan shaqo ku lahayn. Dadka reer Masar waxay ballan ku galeen inay caawin doonaan walaalahood.
Ka imanaya dalalka kale Carbeed, una fududayn doonaan inay xuduudda ka gudbaan. Laakiin Masar ayaa lagu waramaya hadda inay ciidankeeda heegan gelisay oo ay sheegtay inaysan ogolaan doonin dadkan inay u gudbaan dhanka ay Rafax. Laakiin sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay aada la isu weydiinayaa, dadkani soo gudbay ilaa iyo dalalkan Tunisia, Morocco, Libiya ilaa iyo Masar soo galay, sidee bay kusoo galeen haddaysan dowladda Masar raalli ka ahayn oo ay ku gaarayaan xuduudda Rafax? Waxaa lagu waramayaa dadkan qaar ka mid ah inay durbaba gaareen Rafax. 200 ee la xiray maxay ka damacsan tahay dowladda Masar? Sida warbaahinta gudaha Masar maanta laga soo xigtay, Masar ayaa qorsheynaysa dadkan inay u tarxiisho ama ay u xawisho dalalkii ay ka yimaadeen. Haddaba dadka la qabtay keliya maahan kuwo Carbeed, oo waxaa ku jiro dad aanan Carab ahayn oo ka socda dalalka Britain iyo kuwo kale. Lama garan karo xiisadani meesha ay ku dhammaan doonto, laakiin waxaana shaki ku jirin in inta badan dowladaha iyo dadweynaha caalamka aad hadda looga soo horjeestay loona diidan yahay go'doonka dhanka raashiinka iyo shidaalka iyo daawada ay gelisay Israa'iil dadka reer Gaza. Qodobka iyo xiisadda markaynu meesha uga gudubno, oo sidoo kale walwal weyn laga muujinayo in haddii Masar ay sii wado xiritaanka iyo hakinta dadkan ay ku hayso inay keeni karto in Masar laftirkeeda kacdoon kaloo daran inuu ka dhaco. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho arrimahaasi. Waxaa inoo soo socda, walaalaha qiimigalow, xiisadda Israa'iil iyo Iiraan oo maanta meeshii ugu sarreysa marayso, madaxa ugu sarreeya dhanka nukliyeerka Iiraan oo maanta digniin soo jeediyey, Qaramada Midoobay oo ka fadhiistay arrinta Iiraan nukliyeerkeeda, dowladaha China, Ruushka, Maraykanka iyo kuwo kale oo maanta ka codeeyey arrinta nukliyeerka Iiraan. Maxay kusoo dhammaatay? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin hayaa, iyo Ciraaq oo laga soo warinayo in dhaqdhaqaaq yaab leh saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi laga arkay. Laakiin marka hore aynu ku horumarno diyaaradda la sheegay inay maanta kusoo dhacday dalka Indiya. Diyaarad la sheegay inay saarnaayeen 242 qof ayaa maanta ku burburtay gudaha Indiya. Diyaaraddan ayaa kasoo duushay airportka weyn ee ku yaala gobolka galbeedka dalka Indiya ku yaala ee Axmedabaad. Garoonkan diyaaradda marka ay kasoo duulaysay, 240-ka qof ayaa la sheegay inay ku jireen kuwo aan Indiya u dhalan oo ay ka mid ahaayeen, sida warbaahinta dalka Ingiriiska ay maanta qorayeen, 53 qof oo British ah. Dadkan ayaa sidoo kale waxaa ku jira kuwo Maraykana, kuwo Australia ka socday iyo kuwo dalal kale ka socday, laakiin dadka ugu badan ayaa la sheegay inay ahaayeen dad Hindiya ah. Sida ay warbaahinta Indiya iyo kuwo kaleba ay qorayaan, 242-ka qof dhammaantood waa ay ku dhinteen burburka diyaaradda. Diyaaradda ayaa burburtay in yar kadib markii ay diyaara kasoo duushay garoonkaas Axmedabaad. Lama sheegin ilaa hadda sababta keentay burburkan diyaaradda ku dhacay iyo inay tahay cillad gudaha ah qalabka diyaaradda, farsamada iyo sabab kale, dhammaan lama caddeyn. Oo waxa ay sheegeen hay-adda duulimaadka hawada dalka Indiya inay ilaa iyo hadda baaritaan wado, laakiin ma ahan markii ugu horreysay burbur nuucan oo kale ah uu ku yimaado diyaaradaha ay samayso shirkadda Boeing. Tan waxaa lagu waramayaa inay keeni karto in shirkadda Boeing ay khasaaro weyn la kulanto oo ay markaa dowladaha ka iibsado diyaaradaha ay dhammaantood ka fogaadaan. Waxaana lagu waramayaa tani inay keeni karto saamiga iyo qiimaha shirkadaasi inuu aada hoos ugu dhaco. Waxay ahayd mid ka mid a khasaarihii ugu darnaa ee dhanka diyaaradaha uu caalamka la kulma sanadiyadii u dambeeyey, waana burbur aada u baaxad weyn. Waxaa la arkayay dadweynihii ay ka soo jeedeen dadka 242 qof ee ku dhintay diyaaradda oo aada u murugaysan oo warbaahinta dalka Indiya ka hadlayo. Dowladda Indiya ayaa la filayaa ilaa iyo berri inay war ka soo saarto sababta qaraxan keentay ee burburkan idhaahday diyaaraddan, inuu yahay cillad farsamo iyo inuu yahay sabab kale iyo waxa ku dhacay. Laakiin ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa qaabka diyaaradda ay u burburtay oo qaab yaab leh ah. Muuqaalada iyo sawirada ka imanaya burburka diyaaradda gaaray ayaa mid aada u daran. Diyaaradda ayaa waxaa la arkayay iyadoo gubanayso saacado aada u badan, sida ay warbaahinta Indiya qorayso. Lama sheegin in ciladu ay tahay dhanka matoorka iyo inay tahay wax bannaanka uga yimid oo diyaaradda ku dhacay. Inta badan khubarada dhanka diyaaradaha waxay leeyihiin markay diyaaradda sidan u gubato laba shay unbaa keenta ayay leeyihiin.
Mari waa marka ay deganayso oo ay markaa dhulka ku dhacdo oo qarax gudaheeda uu sidaa u galo, ama in uu wax bannaanka laga soo tuuray sidii gantaal oo kale uu ku dhaco. Laakiin diyaarad goor ay kacaysay sidaa u gubato lama sheegin weli, sida ay leeyihiin khubarada dhanka diyaaradaha. Laakiin waxaa laga dhur sugayaa oo la filayaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdo dowladda Indiya, gaar ahaan hay-adda dhanka hawada, warka ay ka soo saarto. Laakiin maantay waxay ku foorartaa shirkadda Boeing oo ah shirkadda soo saarta diyaaradaha ugu badan dhanka duulimaadka caalamka. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriiro iyo burburkii diyaaradda Indiya markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda arrinta la xiriirta nuclearka Iiraan iyo xiisadda Bariga Dhexe iyo sidoo kale war yaab leh oo ka yimid dhanka iyo magaalada Gaza. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo maanta oo ah galabnimo Khamiisa. Qodobkan ugu dambeeya barnaamijka waxaynu iskula eegi doonaa arrinta Iiraan, laakiin aan ka hormarino warka yaab kale ee ka imanayo dhanka iyo magaalada Gaza. Magaalada Gaza maanta waxaa lagu waramayaa Xamaas in ay qabteen qaar ka mid ah raggii uu adeegaya Yaasir Abushabaab. Horey waxaa la sheegay in Xamaas ay u dishay 50 ka mid ah kooxihii la sheegay inay calooshiis shaqaystayaal Israa'iil u shaqaynaya ahaayeen. Maantana magaalada Gaza waxaa ka imanaya war kaloo yaab leh, kaasoo ah in Xamaas ay si yaab leh u ugaarsatay guryihii goobihii ay ku jireenna ugu galeen koox ka mid ah kooxihii uu adeegsanayay ninka la sheegay inuu hore uga tirsanaa Alqaacida. Laakiin arrinta yaab kale ee hadda socota ayaa waxa ay tahay, maxaa isku keeni karo Israa'iil iyo Alqaacida? Waa dooda ugu weyn ee dunida Islaamka maanta ka taagan. Waxaa bannaanka u soo baxay sirtii ahayd in kooxahan magaca Islaamka ku qaraabanayo dhammaan inay u shaqeeyaan sirdoonka Israa'iil. Sheekada xiisaha leh ayaa waxa ay tahay, Xamaas waxa ay sheegtay dadkan ay qabatay iyo dhammaan sheekada la xiriirta dadkani inay keeni doonto salkooda iyo raadkooda iyo meesha ay ku abtirsadaan. Waa fashil kale iyo guuldarro kale oo ay la kulmayaan sirdoonka Israa'iil. Horey Xamaas ayaa waxa ay u dishay kadib markii ay Israa'iil dib ugu soo noqotay dagaalka marinka Gaza, heshiiskii markuu burburay kadib, koox la sheegay inay jawaasiis Israa'iil u shaqeynaya ahaayeen kuna dhex jireen gudaha kooxaha iska caabinta marinka Gaza. Qodobka iyo sheekada yaab kale wixii kusoo kordho maalmaha soo socda fiiro gaara ayaynu u yeelanaynaa, barnaamijyada dambe ayaynu iskula qaadaa dhigi doonaa. Waa sheeke xiisa leh in Alqaacida Israa'iil ay wada shaqaynayaan. Yaasir Abushabaab oo hore uga tirsanaa Alqaacida maanta inuu Israa'iil u shaqaynayo, weliba Netanyahu uu u hambalyaynay, uu leeyahay kooxdan waxay maaragtay naga caawin doontaa in tirada dhimashada ee dhaawaca ciidankeena uu yaraado. Aan toos u galno arrinta ku saabsan xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan. Iiraan maanta waxay leedahay dagaal walba oo isku daya Maraykanka iyo Israa'iil waxaynu diyaar u nahay inaynu ka jawaab celino.
Madaxa ururka atomikada Iiraan, Maxamed Islaami, ayaa maanta u sheegay warbaahinta Iiraan inay diyaar u tahay inay jawaab xooggan ka bixiso weerar walba oo ay isku dayaan in Israa'iil ay ku soo qaado gudaha dalka Iiraan. Waxa uu sheegay Maxamed Islaami inay tahay brobaganda iyo wax aan waxba ka jirin waxa ugu yeeray warka ay faafinayso hay-adda nuclearka adduunka ee loo yaqaano IEA, gaar ahaan ninka ugu sarreeya hay-addaasi ahna xogayaha guud ee hay-addaasi, ninka loo yaqaano Grassi. Waxa uu sheegay inuu yahay nin u shaqeeyo danaha Israa'iil. War iyo dukumenti sira oo ay maanta soo bandhigtay Iiraan waxa ay ku soo bandhigtay qoraallo iyo macluumaad aada dunida uga yaabiyey, kaasoo ah in uu jiro xiriir hoose oo dhexeeyo Israa'iil iyo hay-adda sirdo, hay-adda atomiga adduunka ee loo yaqaano the International Atomic Energy Agency. Iiraan waxay leedahay ma ahan hay-ad madax bannaan oo si madax bannaan UN-ka ugu shaqayso, laakiin waxay Iiraan ku sheegtay hay-addaasi inay tahay hay-ad toos u hoos timaado Israa'iil. Dukumentiga qayb ka mid a Iiraan waxa ay ku sharaxday inay hay-addani hore ugu fashilantay beentii laga sameeyey Saddam xilligii loo diray ama UN-ka uu wakiishay in hay-addaasi ay soo baarto in Ciraaq ay haysato nuclearka adduunka khatarta ku ah in kale. Ugu dambeyn hay-addaasi ay soo gebagabaysay in Saddam Xuseen uu haysto nuclearka halista ah qayb ka mid ah. Laakiin ugu dambeyn dagaalka Ciraaq kadib oo ay ku qaadeen Britain iyo Maraykanka, waxaa caddaatay inay been ahayd oo aysan Ciraaq ama Saddam uusan haysanin haba yaraatee wax nuclear ah. Ciraaqna ay arrintaasi ku sababtay in la burburiyo, ugu dambeynna la dilay hogaamiyihii dalkaasi. Waayo walaalaha qiimiga lahow, hadda maxaa taagan marka? Maanta sheeko yaable ayaa taagan. Ciraaq waxaa maanta lagu arkay in saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa halkaasi qaar ka mida hubkiisii iyo diyaaradihiisi qaaliga ahaa goobihii ay yaaleen uu ka qaaday. Sidoo kale dowladda Ciraaqna waxa ay sheegaysaa in safaaradii Ciraaq uu ku lahaa Maraykanka laga raray diblomaasiyiintii, dib loogu celiyey dalal kala duwan oo Bariga Dhexe ku yaala iyo sidoo kale gudaha dalka Maraykanka. Tan ayaa la sheegin sababta rasmiga ah arrintaasi ka dambeysay, laakiin warbaahinta caalamku waxa ay leedahay tani waa saadaalo cusub oo muujinayso in Maraykan Israa'iil ay isku diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan Iiraan. Waxayna ogyihiin weerar walba oo ay Iiraan ku qaadaan inay jawaabteedu noqonayso in la beegsado danaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, sida ay hore u sheegtayba Iiraan. Si kastaba ha noqotee, maanta Qaramada Midoobay kulan ay yeesheen ayaa looga codeeyey ama looga dooday in Iiraan ay u hoggaansantay habsamida isticmaalka hubka nuclearka iyo inay ka fogaatay haysashada hubka waxgumaada ee nuclearka. Dood iyo codayn ka dhacday xarunta Qaramada Midoobay waxaa la isku raacay ama inta badan dowladihii ay u codeeyeen in Iiraan aysan u hoggaansamin habraaca hubka nuclearka. Dowladaha Ruushka iyo China ayaa ka aamusay. Waa arrin yaab leh. Waxaa la filayay inay ka codayn doonaan oo ay diidi doonaan. Kamay codaynin, umayna codaynin, laakiin way ka aamuseen. Halka dowladaha Maraykanka, Britain, Faransiiska oo iyaga haysta diidmada qeexan ee loo yaqaana veto ay u codeeyeen danihii Israa'iil, taasoo ahayd inay Iiraan u hoggaansamin. Dowladaha diiday waxaa ka mid ah Burkina Faso iyo kuwo kale, laakiin kuwaasi ma lahan codka diidmada qeexan. Si kastaba ha noqotee, waxay UN-ka isku raaceen in Iiraan aysan u hoggaansamin habraaca hubka nuclearka, macnaheedu ay tahay in qorshahaasi la adhabtigareeyey ama Iiraan la saari doono cunuqabateyn kale oo cusub, taas oo dhaqaalaha iyo xaaladda Iiraan gelin doonta meel adag. Durbaba dowladda Iiraan ayaa jawaabtay oo sheegtay tani inay dhalin doonto cawaaqib aada u daran, Iiraanna ay qaadi doonto tallaabo culus oo ay uga jawaab celin doonto waxay ugu yeertay cadaadiska lagu hayo dowladda Iiraan oo diyaar u ah inay ka hadasho ama wadahadal ay ka furto hubka nuclearka marka laga reebo midka nabadda ah. Iyadoo dhanka kale dowladda Cumaan ay sheegtay in maanta oo Khamiis ah ay diyaar u tahay dowladda Cumaan inay sii wado rajana ay ka qabto in wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka habsamidii iyo wanaaggii uu ku socday dib loo soo celin doono, inkastoo rajo Aada u liidata laga qabo in arrintaasi wax natiija ay ka dhalato, sabab la sheegay Israa'iil oo ah carqalada ugu weyn oo is-hortaagayso in is-afgarad u dhexeeya Maraykan iyo Iiraan uu dhasho. Israa'iil Netanyahu ayaa hadda lagu waramayaa inuu diyaarinayo ciidankiisa, heeganna Israa'iil ay ugu jirto inay qaadda weerar ka dhana Iiraan, iyadoo dhanka kale Iiraan la sheegay inay ciidamadeeda diyaar garow aada u weyn ay gelisay, gaar ahaan ciidamada difaaca. Iiraan ayaa hore ballan u qaaday inay beegsan doonto saldhigyada Maraykanka dhammaan uu ku leeyahay dowladaha Bariga Dhexe weerar walba oo Israa'iil ku qaado. Iiraan ayaa sheegtay weerar Israa'iil ay ku qaado inay ka macno tahay Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socdo oo weeraray. Xuutiga ayaa iyagan lagu waramayaa inay ballan qaadeen inay dhammaan weeraradooda Israa'iil ay laba jibaari doonaan haddii la weeraro Iiraan. Waxay sidoo kale sheegtay inuu burburi doono heshiiskii Maraykanka iyo Xuutiga haddii la weeraro Iiraan. Bariga Dhexe maanta waxa uu galay wejigii ugu khatarta badnaa, maalmaha soo socdana waa maalmo adag. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Tan iyo kulanti dambe, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leeyahay nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.